Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba meela caalamka joogtaanba kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo iyo diblomaasiyiin ka socota caalamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay xidhiirka u jareen dowladda Iiraan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbalandna waxay kasoo horjeesteen socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb. Iyo diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab wada oo maanta kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo beri lagu wado in laga jaro xarigga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Gordhow warka oo fidsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Maxamed Siciid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta xilli dambe lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida uu warbixinta noogu diyaariyey Cabdiqani Dhagjar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaaraddii ula socday waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee nooca jadka loo yaqaano ee kasoo degta garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo galbiyey kadib markii uu gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayay iyo weliba madaxdii iyo wasiiradii soo dhoweynayay dhanka qolka nasashada ee VIP da loo yaqaano ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu yeeshay. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo dhoweeyey degmada Boosaaso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu u yimid shacabkiisii iyo weliba dadkiisii oo ilaa maanta sugayay soo dhoweyntiisana diyaar u ahaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka qaybgeli doono xafladaha isxiga ee ka dhacaya tan furitaanka garoonka diyaaradaha iyo weliba tan kale ee sanad guurada ah, isaga oo sheegay in wadahadallo kale oo arrimaha Soomaaliya looga hadli doonana ay ka dhici doonaan magaalada Boosaaso inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hadda kolkaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka reer Puntland iyo shacabka reer Boosaaso intuba madaxweyne ay kusoo dhaweeyaan. Dadka shacabkaagii baad u timid, inaad soo booqato u timaado, aad bay ugu faraxsan yihiin runtii. Innagana sharaf weyn bay noo tahay xukuumad ahaan ka dowlad ahaanba. Madaxweynuhu booqasho rasmi noogu yimid. Dabcan munaasabadda oo muhiimka waxaa weeye waa furitaanka airportka Boosaasood ee berito, laakiin dabcan madaxweyne hadduu yimaado waxaa wax badan oo kale oo la xiriira nabadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliya in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo oo shacbigiisa uu arko oo fikirkooda u dhegaystana meesha ayay ku jirtaa. Insha Allahu waqti inta ka badan oo ayaan waan isu heli doonaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda iyo weliba dadweynaha reer Puntland uga mahad celiyey sida diirana loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso oo uu sheegay tan iyo intii uu madaxweynaha ahayd inay ahayd markii ugu horreysay uu soo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu imaado magaalada Boosaaso uuna ka qaybgeli doono xafladaha isxiga ee furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ah guul weyn u soo hoyatay shacabka reer Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba xafladda sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu sheegay inuu ka qaybgeli doono.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad ayaan maanta maalin weyn oo taariikhi ah ay guud ahaan Soomaaliya ugu tahay, gaar ahaan anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli iyo shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaan shacabka Puntland soo dhoweyntii ballaarneyd ee galabtana loogu sameeyey muxuu ahay halkan magaalada Boosaaso. Marka fursad aada iyo aada u weyn, si weyn oo sharaf badan, soomaalinimo iyo qadarin badan ay ku jirto ayaana loo soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahay in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado, iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland dhinaca horumarka, maadaama stagekii ama heerkii horumarka hadda ay ku jirto, in maxaanku irahda dowladda federaalkana doorkeeda wixii ay ka qaadan karto ay ka qaadato haddii ala yidhaah. Taas waa midaas. Waxaa kaloo intaa dheer dee munaasabadaha, munaasabadda weyn ee airboortkan cusub ee aada iyo aad muxuu ahay u quruxda badanne, casriga ah ee ka hirgalay magaalada Boosaaso, waa horumar iyo guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mashruuc aada iyo aada qiimo u leh oo muddo dheeroo soo socotana muxuu ahay macno badan kusoo kordhin doono horumarka Puntland haddii alla yidhaahdo, khaasatan magaaladan magaalo ganacsi ah ee xeebta ah ee maxaanku rahday aada caamka ugu ah dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhoofinta waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofiyo xooluhu ugu horeeyaan iyo waxyaabaha kale, iyo hadday tahay soo dejinta badeecado badan oo dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo dariska intaba gaara. Marka taas unbay sii xoojinaysaa infrastructureka ka jiray magaaladan, waa horumar. Waxaa sidoo kale aan u nimiday iyaduna inaan la wadaagno farxadda dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba, muxuu ahaaye sanad guuradii kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Cabdiweli oo iyaduna waqtigeeda la joogo, oo aan leenahay muddadii madaxweynuhu uu talada hayay Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya intaba wax weyn ayaa hoggaankiisa uu kusoo kordhiyey, dowladda Puntland ay kusoo kordhisay. Marka waxaan leenahay madaxweynahana si gaara hambalyo, dowladda Puntland guud ahaanna iyo shacabkana waxaan leenahay iyaguna hambalyo. Marka munaasabadaha aad iyo aad u qiimaha badan oo isbiirsaday oo maalinta berri ah haddii aan la yidhaahdo aan ka wada qaybgeli doono ayaan u nimiday.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso inuu kala hadli doono madaxweynaha Puntland arrimaha Soomaaliya iyo weliba marxaladaha lagu jiro ee kala guurka.
Dabcan muxuu ahaay la tashi amuuraha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee maanta meesha xasaasigaa maraysana sidoo kale waa la iska warsan doonaa iyadana haddii aan la yihahdo. Marka mar kale waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaasana sidoo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo galbiyey dhanka iyo madaxtooyada magaalada Boosaaso, halkaasi uu ku sugnaan doono labada habeen ee soo socota. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xiriirka u jartay dowladda Iiraan kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay xiriirka u jareen dowladda Iiraan, waxaana arrintan la xiriirtaa dagaalka diblomaasiyadeed ee dhex maray dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga, sida ay warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Rooda Cabdi Xasan.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2016-ka ayaa golaha wasiirada shirkoodii toddobaadlaha waxay uga hadleen dhowr qodob oo ay ugu weyneed in ay xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jirtay dowladda Iiraan, taasoo loo soo jeediyay eedamo dhowr ah. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey dhaliilaha ay dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Iiraan.
Golaha wasiirada maanta oo toddobaadlaha ah oo isu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte, waxaa kulankan looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dalka Iiraan. Kulankan ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka awqaafta diinta, wasiirka arrimaha amniga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo ka dhana xiriirka diblomaasiyadeed oo ay waddankan Iiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wado waddankeenna sanadihii lasoo dhaafay ay ka wadiyey dalka oo ilaa ay hadda socday.
Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ku wadiyey magaalo madaxdeenna iyo weliba gobollo ka mid ah dalka. Waxaana warbixinta lagu xusay eedeymo kala duwan oo saameynaya amniga. Eedeymahanna waxay khatar dhaqaale iyo weliba mid bulshadeed iyo mid diineedba ku leedahay dalkeenna hooyo. Mas-uuliyiinta safaaradda Iiraan iyo hay-adda Al Khumeyni ayaa waxay si joogtaa u booqdaan degmooyin ka tirsan dalka, iyagoo aan ogeysiin wasaaradaha ku shaqada leh. Waxayna isku dayeen inay abuuraan kooxo hubaysan oo la mid ah kuwa ka jira dalalka Yemen, Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya. Dhibaato weyn ayay dalka iyaga ku yeelan kartaa waxyaabahaas kale hadday dhacaan.
Goor sii horreysa ayaa lagu eedeeyay tiro dad ah oo u dhowshay dalka Iiraan finaya diinta Shiicada, iyagoo wada dhaqdhaqaaqo ku aadan isu guurinta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, ayagoo u mareeya hanaanka diinta Shiicada. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horeynba diyaaradda sidee waxa ay kasoo cagadhigatay madaarka diyaaradaha caalamiga ee Ugaas Nuur International Airport. Intaasi kadib wafdiga oo horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xaflad ballaaran ee lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha iyo xubnaha la socday ay ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan ku ammaanaynaa aada iyo aadna maqsuud uga nahay aqbalaaddii ay aqbaleen u yeeritaankan u yeernay, casuumaaddan u fidinnay, ajiibiddii ay ajiibeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markii ay arkeen khawaarijtii Shabaab oo aan dhaafaynin ciroole, caalim, caaqil iyo carruur iyo carmal iyo cood midna aan reebayn, markay arkeenay waxay isu qabeen xagga iska dhigeen, way iska tuureen, gaadiidkay wada raaceen, goshay wada galeen oo garbahay isqabsadeen. Marka adinkuna ama waa na galladi doontaan ama waa na gani doontaan. Waxaana hadda idin leenaha hana ganinina, inaad guulaysataanaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la socday wafdiga Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maanta waa laydinla joogaa, waa la wada hadli doonaa oo madaxdii baarlamaanka nala socoto, xildhibaanadii Soomaaliyeedaan nahay oo ka kooban Soomaali oo aan ahayn deegaan qura dad matalaayo. Dabcan marka maanta waxay ka bilowdaa reer gobollada dhexe, waa inaydaan dhihin dowladaa naga maqan. Hore xildhibaanaa idinku imaan jiray, weli ma dareensanidiin. Maantana dowladdii hay-addii dalka ugu sarraysaa idinla joogta.
Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaa ka sarreeya Jawaari, waxla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Isaguna way idinku taageerna, way idinku garab taagana. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan. Cid alla ciddii wax qabsata waa loo tegayaa, laakiin wuxuubaa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabaddana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay ilaa halkaa Xamar staff baa la kaxeeya. Iminka waxaan waa dhirta bilaa laynoogu dhex jiraa, waxaa la yidhaha ka baqanina.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matalay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Waa wax uguba wey, wax aan u fadhinnay iyo midaan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacanteeday ku xihantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada. Madaxweynaha sheegaya wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna oo jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharribayaa.
Soo kuwii lahaa maaha Ahlusunna Waljamaaca Cadaadaan heshiis kula seexanay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawo heshiiskaas? Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynayna muxuu yahay? Shacabkaygii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaannay. Maxaa warba baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuulaa la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madasha ka hadlay, isagoona soo jeediyey hadallo kala duwan.
Joogitaanka maanta aan joogo anigii wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaadiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi: "Guddoomiyow, guddoonkaaga noo kaalay." Taas ayaan soo ajiibnay. Udcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi. Waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaad soo xasuusiseen, soo xasuusateen oo noo yeerteen. Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadka ka sheenay maayo maka sheegaa, yani waa khafiifiya, yani khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga aan waxuu go'anaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii aan la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Dhiirigelin aad iyo aad u martaa idinku dhiirigelinayo in nabadda aad meeshan ku sugteen aad fidisaan iyo gogosha aad martaa, gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurka iyaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed uu muqadas yahay, uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa si kulul uga soo horjeensaday socdaalka uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna gudoomiyaha ku eedeeyeen socdaalkaasi uu ku tegay halkaasi. Sida ay warbixintani magaalada Cadaado kaga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo warantaa Nuuriya.
Kadib shirkani jaraa'id ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ay ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen socdaalka oo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in aysan kala tashan, islamarkaana maslaxaada dadka deegaanada Galmudug aysan ku jirin in xilligan uu gudoomiyaha baarlamaanka soo gaaro deegaanada Galmudug.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusmareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wadahadalka iyo wadahadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeeddooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo.
Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisii, xilligii munaasabka ahaana ma aha waqti hadda ay mudnayd in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagabaa maraysa in hadda dib loo raro oo laga galo weji kale waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas'uuliyiinta Soomaalidu oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas'uuliyadda Soomaalinimo ee hor taalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u.
Dhanka kale, kulamo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Xuseen Iidow oo ah wasiirka madaxtooyada Galmudug.
Waxayna isku raaceen: 1, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. 2, Waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. Saddex, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Afar, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay'adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. Shan, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argagixisada.
Hadalkani ka soo baxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya booqasho uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo xilligaani ay ka taliyaan maamulka Ahlu Sunna oo khilaaf dhanka siyaasadda Galmudug uu kala dhexeeyo. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa maanta kasoo degay wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland xilligii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse. Sida faahfaahinta warkan uu noogu diyaariyey Cabdiqani Dhagjar.
Wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland, siyaasi Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa waxa uu noqday dadkii ugu horreeyey ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan uu ku maqnaa dalka dibaddiisa muddo ka badan 5 sano. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu muddo 5 sano ah dalka ka maqnaa. Waxaa kalena uu sidoo kalena uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo dadkii koowaad ee ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Airport, oo isagu maalnimada berri ah la dahfuri doono.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh, soo dhoweynta sharafta leh. Maantay waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maaragtay ka soo degno Bandar Qaasim International Airport, oo runtii maanta maalintii u horreysay ama diyaaraddii u horreysay oo ka soo degta. Khaasatan anugu muddo 5 sana ama dalka ka maqnaa. Waxay ugu dambeysay xilligii dowladdayadii Jenaraal Cadde Muuse airportkan aanu bilownay. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo ku soo xigtay ay sii waday, maantana ay nasiib u yeelatay dowladda Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay dhammaystirto. Runtii waa farxad weyn, aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Maantana waxaan u imi Boosaaso anoo 5 sano ka maqnaa inaan farxadda maaragtay weyn aan la qaybsanno dadweynaha reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Runtii dareenkaygu iyo shucuurtaydu aad buu maaragtay runtii u sarreeyaa. Farxad weyn bayna ii tahay inaan diyaaraddii u horreysay ee ka soo degta Boosaaso International Airport, oo muddo 8 sannadooda la sugayey ama ka badanba, dowlado badan ay si soo bedeleen, in airportkani maanta heerkan soo gaaro. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisuna ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan inta ka harsan oo 900-ka mitir iyo terminaalkana aanu rajaynayno insha Allahu inuu dhammaystirmo. Anigu waxaan runtii matalayey ama maarata ka socday jaaliyadda Imaaraadka. Rag badan oo kalena way imanayaan berrito haddii Alla idmo, ganacsato fara badan oo diyaarad khaasa ku iman doona. Runtiina farxad iyo raynrayn jaaliyadaha dibadda dhammaantood, gaar ahaan Imaaraadka, oo runtii aad iyo aad ay ugu tahay maaragtay dhinaca ganacsiga farxad weyn, sababtoo ah waa meesha ugu dhow ee Imaaraadka Carabta, Dubay gaar ahaan 2 saac iyo bar baa lagu qiyaasa ama 2 saacadood. Runtii aad baa maaragtay shucuurteedu u kacsan tahay.
Waxaa xusid mudan xilliga uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso siyaasi Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland ee dowladdii Cadde Muuse, inay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso madaxda ugu sarraysa Puntland, sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada, isagoo qaar ka mida golaha wasiirada halkaasi isugu gacan qaadeen. Sidoo kale wufuud badan oo aad u kala duwan oo iyaduna xilligaasi ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cabdisamed Yuusuf Abwaan, siyaasi Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada kala duwan ee Puntland iyo simada iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Puntland. Cabdiqani Xasan Dhagjar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa maanta markii ugu horreysay kasoo degtay tan iyo markii dib loo dhisay diyaaraddii ugu horreysay oo wada rakaab, taasi oo ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariyey Cabdinaasir Daacad.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ayaa maanta nasiib u yeelatay in diyaaradooda ay markii ugu horreysay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo maalinta berri si rasmi ah loo daafuri doono. Waxaana madasha ku sugnaa markii diyaaradda Jubba Airways ay soo caga dhiganaysay madaxda ugu sarreysa Puntland, sida madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiinta shirkadda Jubba Airways ee gobollada Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Boosaaso ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in diyaaradoodu ay noqoto shirkaddii ugu horreysay soo cagadhigata garoonka Boosaaso, waxaana ugu hambaliyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed furitaanka garoonka Boosaaso.
Bandarqaasim International Boosaaso la furayo inay noqotay diyaaradda Jubba diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo degtay. Awalna markii bilowga uu dhismaha la bilaabayay uu noqday falaygii ugu dambeeyey oo ka baxay uu ahaa. Haddee insha Allah wixii aan bulshada u ballan qaadnay servicekaan u haynay waa sii laba jabaaraynaa. Diyaaraddii maaragtay diyaarad dambena lama ma dhacayso in maaragtay ay maaragtay ay meel kale ay u aadaan dadka reer Puntland. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo Boosaaso Saleebaan Maaliyadaha Daqare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo Boosaaso International Airport. Insha Allah Jubbana waxay noqotay flightku ugu horreeyey oo land gareeya. Aad bay farax noogu tahay annaga iyo Soomaali iyo Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Boosaaso International Airport.
Ilaahay mahadiis, waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay maanta noo dhammaystiray furitaanka airportka cusub ee Bandar Qaasim, oo ay Jubba tahay diyaaraddii koowaad oo maanta nasiib u yeelatay inay ka soo degto. Muddo dheer oo 15 sana ah markii aannu u soo sabraynay oo aannu ku shaqaynaynay airport kastaale oo Puntland ka tirsan, ayaa maanta nasiib wanaag haddana mar labaad aan u yeelannay diyaaraddii ugu horraysay ee airportka Bandar Qaasim soo caga dhigata bacda 15 sano oo juhdi iyo dadaal badan aannu dariiqa maanta aannu ku taagannahay aannu u soo soconnay, aanna ka sii ambaqaadi doonno waddadii horumarka. Ilaah baa noo suurtogeliyey. Dhammaanna bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood way ku faraxsan tahay kaabayaashaas dhaqaale ee Ilaahay noo suurtogeliyey inay noo hirgasho. Sidaas ayaan dhammaan farxadda maanta aan ku wada faraxsannahay oo aan ku wada qaybsanaynaa. Ahlan wasahlan, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu noqonnay diyaaraddii u horraysay ka soo degta garoonka Bandar Qaasim International Airport. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya inay heli doonaan duulimaad aad u fudud, dhibkii iyo waddadii dheereed ay mari jireen inay maaragtay ka nasan doonaan. Dadka Boosaaso khaasatan jooga waxay heli doonaan, hadduu Alla idmo, diyaarado toosa oo Boosaaso iyo Dubay ah, kadibna hadhow Dubay markay imaanayaan diyaarado toos ah. Sidoo kale waxay heli doonaan adeegii cargoga. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in Boosaaso ay noqon doonto meesha centerka u ah Soomaaliya, oo aan keeni doonno duulimaadyo isku xidha gobollada Soomaaliya oo dhan: Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Nairobi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannahay furitaanka garoonka Boosaaso. Hambalyo, hambalyo.
Garoonka Boosaaso ayaa ah mashruucii si weyn u wada sugayeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana shirkadda Jubba Airways ay maanta nasiib u yeelatay inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee diyaaraddeedu ka soo degta garoonka Boosaaso. Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, gudaha garoonka Boosaaso ee Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo Puntland ayaa maanta kormeeray ceelasha biyaha siiya magaalada Boosaaso ee Gumco si ay ugu kurgalaan xaaladda ceelashaasi. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Kormeerkani ay maanta wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ku marayeen ceelasha biyaha magaalada Boosaaso siiya, kuwaasoo ay hirgelisay shirkadda Gumco ee biyaha siisa magaalada Boosaaso. Wafdiga ayaa mid mid isu kortaagay ceelasha biyaha Boosaaso, kuwaas oo ceelasha ay ka muujiyeen shacabka ku nool Boosaaso iyo shirkadda Gumco biyo la-aan yari ka soo food saartay ceelashaasi. Shirkadda Gumco ah shirkadda biyaha siisa magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka cabanayaan ceelasha biyaha ay ka soo qaadi jireen oo qaarkood xilligan xirmay, halka kuwo kalena biyo la-aan baahsan keeneen. Guddoomiyaha shirkadda Gumco, Warsame Muuse Yuusuf, ayaa sheegay in ceelasha biyaha magaalada Boosaaso ay biyo la-aan soo food saartay.
Waxaan u malaynayaa, odayaalow, hadda waad fahamsantihiin halkan dadka ka soo jeeda oo Bashiir iyo muxuu ahaa Cismaan iyo aniga iyo muxuu ahaa meeye Cali maiga tegey, Jaabir iyo waxaas iyo raggaas waxa weeyaan ragga kuga ka socda oo qolada biya maarata biyaha ka socda weeyaan.
Raggaas waa raggan maaragtay maanta sababay inaynu halkan isugu nimaadno. Inaan halkan isugu nimaadno waa dadka sababay weeyaan. Sababtiina kolley waxaan u malaynayaa waa aynu soo gaartay oo waynkii lahaa waxbaan isbelief garaynay. Anigu belief garayska waa ka maqnaa, laakiin sababta waa laynii sheegay, waa dhibaato taagan oo muxuu ahaa biyood oo waddan ka taagan weeyaan.
Guddoomiyaha hay'adda Baasaweyn Maxamed Salaad ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay leedahay biyo badan, laakiin aysan jirin dhaqaale lagu soo saaro.
Waxaanu ballan qaadnay isla berri inaanu jawaab deg dega bixinno oo aanu samayno sahan biyaha dhulka hoostiisa ah ee magaalada ah, iyadoo hore loo sameeyey daraasad biyo macaan lagaga keenayo Gaaca iyo meesha la yidhaahdo Laag. Waxaan haddana nidhi inta aan mashruucaas la maalgelin waa in si deg dega looga jawaabaa. Jawaabta ugu horeysa markaa Baasweyn ay qaaday waxaa weeye in berri sahan lagu bixiyo biyaha dhulka hoostiisa si deg deg ah, laba ceel hay-aduna ay maalgeliso, Gumkana ay maalgeliso labadaa ceel, oo iyaduna ay dhaqso isla isbuucaanba markii ay sahanku dhammaado iyaguna ay u qodaan. Federaalka waxaan ka sugaynaa wasiirada federaalka contributionkoodii, hadday dowlad ahaan uga qaybgeli lahaayeen iyo hadday shakhsiyaad uga qaybgeli lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Kulan, kana mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaanada uu horgeyn doono biyo la'aanta ka jirta Boosaaso si dhaqaale loogu bixiyo sidii biyo loo soo saari lahaa. Waxaana uu sheegay in deeqaha la keeno magaalada Muqdisho in sidoo kale lasoo gaarsiin doono magaalada Boosaaso qeybteeda.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay kormeerkii aanu saakay ku maray meelihii matoorada magaalada Boosaaso siin jirtay biyaha iyo dhibaatooyinkii aanu ku soo aragnay matoorada ama ku sugnaa ama ceelasha ama baaqi ama dhawaaqii hay'adda ay soo jeedisay. Maxaa yeelay waa Boosaaso waa meel kulul, dadkeedu aad buu badan yahay oo dhowr ummad badan baa lagu qiyaasaa inay degan tahay ama marti tahay ama culays baa saaran. Yaman baa laga soo qaxay oo culays badan baa iyadana ay keentay. Sidaa darteed runtii waa meel u baahan in loo gurmado.
Siyaasi Mudane Cali Cabdi Awaare, mulkiilaha warbaahinta SBC, xubinna ka ah shirkadda Gumco, waxa uu sheegay in ay magaalada Boosaaso faa'iido badan u leedahay shirkadda Gumco.
Si aad la socotaanna, magaaladu maadaama ay aada u ballaaratay, aada dadkii u soo bateen, waxaa kordhay, sidii warbixintaba aad ku arkayseen, biyihii baahidoodii. Biyo yaraanna waa soo baahidii biyaha oo kordhay iyo biyo yaraan timi. Markii dadku laysma lahayn intaasay gaari doontaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bila Nuur, ayaa ugu dambeyn sheegay in dadka ku nool magaalada Boosaaso ay u baahan yihiin biyo badan, kuwaasoo u haqabtiri doona baahiyo badan ay qabaan.
Dhibta ka jirta magaalada, biyo la'aanta iyo biyo yarida, waxaanu ku soo aragnay indhahayaga. Magaalada Boosaasoodna waa magaalo ummadda Soomaaliyeed magaalooyinka u waaweyn oo 25-kaa sano lagu noolaa oo Soomaali isugu timi oo nabad ka heshay weeye. Dad aada u fara badan ayaa ku nool. Waxaan filayaa magaalada Muqdisho unbaa ka dad badan, inta kale iyadaa ugu dad badan. Waxaan markaa leeyahay magaalada baaxaddaa leh biyaheedu waa waajib ina saaran in laga shaqeeyo.
Mas-uuliyiinta kormeerka maanta ku sameeyey ceelasha biyaha ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka qaybgeli doona furitaanka xafladda garoonka diyaaradaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka Alkowsar ee hoostaga ah mu'asadda Alminhaaj ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 116 gabdhood oo bartay luuqadda Carabiga, sida faahfaahinta warkani uu noogu diyaariyey Tarsan.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay hablo dhammaystay qorista iyo akhrinta luuqadda Carabiga ayaa lagu qabtay xarunta Masjid Rawda ee magaalada Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale, iyadoona ay soo qabanqaabisay ururka dacwadda ee Kowsar oo ka tirsan mu'asasada Alminhaaj. Waxaana marka hore lagu soo bandhigay taariikhda asaasihii ururka dacwadda ee Kowsar, Xaliimo Axmed Ciise.
Xaliimo oo ka mid ahayd mu'asasiintii, maxay ahayd, ururka Kawsar, munadamada Kawsar ka mid ahayd, waxay ku dhalatay gobolka Sanaag sidaa xilliga taariikhda aan soo sheegay 1972-dii. Dabadeetana waxaa loo qaaday iyadoo yar koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ayay ku dhammaysatay dugsigeeda sare, hoose iyo dhexe labadaba. Kadib burburkii Soomaaliya waxay ku soo noqotay gobolka Bari ayay timi, halkaasay ka bilowday arrimo ganacsi iyo inay barashada diinta Islaamka oo ay fahansanayd ay sii wadato.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo waano iyo wacyigelin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a culimo awdiintii munaasabadda ka soo qayb galay.
Meesha maalinba meel baa laga gelayaa, maalinba in yar baa laga dhigayaa, maalinba wax yar baa laga mamnuucayaa. Marka waxa la gabadhu ha iskaba dhigto xijaabkaba, xijaabka ha dhigto. Gabdhihiina si kalaaba loo dhigay, filimaa loo dhigay, fiideo waxa weeye telefishinaa loo keenay, musalsalaad baa loo keenay, dhaqanaa loo keenay, akhlaaqiyaad si waxa weeye khayra mubaashir ah, khayra mubaashir waxa weeye ayaa loogu keenay. Saad qofkii iyagoon dayn bay dareemayeen. Gabdhihii raraa ha u badnaadeen iyagu oo waxa weeye dharkii ka sii siibanayay, oo gabdhihii kale waa sii hawl yaraysanayaan. Oo waa inaad dareentaa xijaabku waa sida salaadda u tukanayso oo kale weeyaan. Waxaad arkaysaa beryaha kan xijaabkii waa la sahladay, iltisaamkii diiniga waa la sahladay, dhaqankii diiniga waa la sahashaday. Waxyaalahaas oo dhan waxaan rabnaa waxa weeye gabdhuhu aad bay u fiican yihiin, juhdiga ugu badan iyagaa wada, laakiin waxaan rabnaa gabdhahan kusii boorinaynaa in mawduuca xoogga la saaro.
Iyadoo miisaaniyadeedu ay ku yar tahay, inay aada u danaynayso inay bulshadii horumarkeedii ay ka shaqayso. Runtiina wax aada loogu farxo munadamo taagteedu intaa ay ka yar tahay, ayn dowlad maanta u babacdhigi karin, inay haddana ka shaqaynayso dowlad waxay qaban lahayd. Oo dowladihii waagii Soomaaliya 76-dii markii farta Soomaaliga la barayay, ololo noocaas oo kale abaa dowladdu qabatay. Kadib waxaan filayaa dowladahan hadda jira way yaryihiin wax ololaha noocaas oo kale qabta. Marka waa ku ammaanan yihiin dowladaas ay qabteen walaaluhu. Runtiina in loogu magac daro dowladan Xaliima, Shahiida Xaliima Axmed Ciise, aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtiina waxaa fiican dowladahaasoo kale inta badan waxaan aragnaa qofku markuu dhinto baa la xasuustaa, laakiin inta uu nool yahay oo hawsha uu qabto uu qabanayo wax dowra ah ma arkayno. Marka waxay tilmaamaysaa qofku markuu naga dhinto keliya miyaan xasuusanaynaa? Waa in dowrada la qabtaa. Maalan waxaa la qabanayaa dowro ama tadriib ama tababar, waa in hooyooyinka maantay munadamada Kowthar aad wax uga qabtay in loogu magac daro si abaalmarin beri ka mida loogu dayado.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda baratay qorista iyo akhrinta farta Carabiga oo wax ka bartay ururka Kowsar oo ka mid ah ururada hoostaga mu'asasada Alminhaaj ee deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ciidanka saldhigga waqooyi ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa soo qabtay lacag shilin Soomaali ah oo ay ku sheegeen inay faalsa tahay oo laga keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska xeer ilaalinta ee Garowe ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal hor keenay eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo lagu eedeeyey inuu soo gelinayay magaalada Garowe lacag lagu sheegay inay tahay faalsa oo tiro ahaan gaaraysay 55,400,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo watay gaari nooca loo yaqaano Maarkituuga ee u kala goosha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ayaa lagu qabtay 3 maalmood ka hor kantaroolka galbeed ee magaalada Garowe, isagoo ka yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay boolisku ka heleen gaarigiisa lacagta uu ku eedeysan yahay oo ku jirtay kartoomada lagu keeno saliidda, sida uu maxkamadda ka hor sheegay taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Cadaani Nuur Cali. Xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal Cabdi Jaamac Axmed ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay eedda loo haysto eedeysane Abshir Maxamed Xirsi.
4-tii bishii koowaad 2016 abbaara 9-kii saac ee galabnimo waxaa ciidanka saldhigga kantaroolka galbeed gacanta ku dhigeen eedaysanaha kor xusan oo watay lacag faalsa oo dhan 55,400,000,
55,400,000 oo kun. Eedaysanuhu wuxuu lacagtaas ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo, waxaana lacagtaas faalsada ah lagu soo sameeyey gobollada koonfureed.
Eedaysane Abshir Maxamed Xirsi oo iska difaacayay eedeynta ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuusan wax luga ku lahayn eedda loo haysto, balse uu ahaa kiraale kiraysanayay gaarigiisa, waxaana uu maxkamadda ka hor sheegay magacyada dadka iska lahaa lacagta uu waday oo lagu sheegay inay faalso tahay.
Sharciga ah lacagta aanu nin baan ka soo qaaday $15 kiraa baan ku soo qaaday, aanan weli helin. Saasaan uga xoglaa kabiinkaas saaran. Haddaan wax qarinay hoos baan gelin lahaa. Ninkii lahaana oo laigu soo dhiiban waa nin la yaqaano magaalada joogo xaadira. Anna kiraalaan ahaa. Haddaan kiraalaan ahay muwaadin reer Puntland oo shaqaysta maanahay, waddadaa ka shaqeeya Garowga Gaalkacyo. Dadka waa qaadaa, alaabta waa qaadaa, wax walba waa qaadaa. Waan iska fiiriyaa wixii waxay iga imaanayaan, kiraan ka qaataa, mujtamacaan u shaqeeya, gaariga waa cashuuran yahay, dowladdu wuu ku cashuuran yahay. Marka gaarigan waxaan u gatay inaan ku shaqaysto, anigu wax koontarbaana inaan qaaday ama lug ku yeesho ma gadan. Saasaa nina ka soo qaaday, nina magaalada xaadir u yahay, labadii nina la heli karaa, aniguna aan beri kaga ahay waxaas. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa saddexda beri aan xirnaa haddii aan xaquuq leeyahay shaqadii laga baajiyo inaan helo.
Dhageysiga dacwadda kadib ayaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa uu sheegay in kiiska dib loo dhigayo oo maalinimada Sabtida ah la geli doono dacwadiisa, islamarkaana maxkamadda la keeno cadeymo ku filan inay tahay lacagtan faalso. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan warka SBC waan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciida, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, ammaane Allah.